Waari imaka maajinkii Muuse fuushanaabaa fuushan maanta ee odhan jira isu soo wada raaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay khayr hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay wanaagga iyo amniga iyo iimaankaba ha iskugu keen daro. Mustafow, arrintaa iyadaa haddaan wax yar ka taabto, marka hore Warsangeli waa boqortooyo weyn oo gabowday, aadna u nabad jecel ayay ahaan jirtoon ku aqaana anigu intii daangaraadaystay reer Argaabana waan ahaan jiray. Warsangeli dad shaqaysto oo ummadda ku dhex jiro, ka eeblo oo ka ceebla abay ahaayeen, oo sida Mariixaanka wanaagsan oo dadka waxay wax isugu yimaadaanna waxay ku kala baxayaan yaqaana. Laakiin waxaa lagu soo raray safar. Safarkaa waxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka lagu yidhi Axmed Karaash. Safarkaa in badan bay ka dhaga adeygeen. Waa kii go'a lulay Garaad Jaamac Geerashla iyo Jaamac Shabeelle oo kii halkaa ka wada hadlay. Garaad Jaamac dabadii markuu hadlay Axmed Karaash, waxa uu Jaamac Shabeel ku yidhi: "Waryaahe, waa Ceergaaba maaha Laascaanood." Axmed Geerashla wuxuu yidhi: "Way ka jilicsan tahay." Waxaa sababta dadka u horreeyey maanta waxaasoo dhan iyagoo ka dhaga adeygay in durbaankii laga tumay Ceergaabe safarka ah ee lagu soo raray ay iska qaataan Warsangeli. Maa filahayna waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumay dadkaan u helkanahay inay iska qaataan lambarkaa. Way qaxeen, iyagaa lafahooda isu qaxiyo iyadoon xabadiba dhacaynin. Ciidanka markii la soo geliyo, dhibaanta soo geliyey bay iska baxeen. Laba arrimood baan ku hadlaya halkan. In badan waxaan kala hadlay reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, dagaalkii ay ku jireen waan la galay, rag badan baanaan ku galay ilaa ninkaa imika aan sheegayo Jaamac. Markii laga gardaraa waanu hadlana, waxaanu lahayn gardarrada ha laga daayo ee odhan jira waa idin dilana. Jinkii baa muyaa ku wareegay nimanka Dhulbahanta lagu yidhaahdo, kaasaa fuulay meel uu dhigaba. Waxaan filayaa inay sidii Muusan alaabta ka yaaci doonaan xamaamada. Waxaan idin leeyahay taas, waxaan leeyahay waan wax badan oo amaahaan idinku lahayn qolada Dhulbahantoowe, bal waxaanu soo wada marray dib u xasuusta. Ninka idinla hadlaya waa nin reer Burco ah, Burco galbeedka Burco ilaa Hargeysa hawdkeeda ah. Ninkaa idinla hadlaya waa ninkaa bidaartale. Haddii aa qabiil doontaanna wuxuu yahay ninka xajisa. Waxaan idin leeyahay wax badan baa jiray. Annagu shaksi ahaan, annagoon qabiil bay hadlayn baanu shaksi ahaan lahayn ha laga daayo dadkaa. Waxaa maantana waxaad tidhaahdeen magaalaanu soo burburinana. Waan waxaan idin odhan lahaa, wanaag wax lagu waayo la heli maaye, wanaagga u soo noqda. Warsangelina waxaan odhan lahaa iyo qoladan kale ka dhex muusanaabasa, dee horta waana la bililiqaystay baa lahaydeena, xeer baynu lahayne. Eedheedkii wixii idinku baxay waxba naguma la soo celin Daaroodo. Eedheed wixiina gaadhay idinmay gaadhin, bililiqadiina gaadhay ilaa Harti iyo ilaa iyo nimanka lagu odhan jira jid waa qaateen, waxbaa nagu soo celiseen. Horta iyaga wax la bililiqaysa haba hadlina, guryo waa idiin noolyiine. Annaga guryina waa nagaga darteen, dadkiiba waa nagaga darteen. Annagu waxaanu leenahay waxa meelka dhaca cid aan la hadalla garan mayno. Waar madax dhaqameedka iyagu way idinla hadlay. Madaxweynihii waddanka qabsaday ee cusbaa, Allaha karaameeye, shan goor oo isku xigta, toddobadii cisho u horreysay saddex goor hadlay, 10kii cisho u horreysay shan goor buu hadlay, intaba nabad buu ku baaqay. Madaxdeeda dhaqankuna nabad bay ku baaqday. Wuxuunbaa idinka maqan, waan garanaya, balaayunbaa idinka maqan. Ninkay balaayadu wadatana ilaa ay dhigto waxba ma kala garto. Waxaan idin leenahay meel kastoo Daaroo jooga nabad baan u nahay, Dhulbahantaan u nahay, oo waxaan u nahay Warsangeli, oo jiidda hawda awaadeen baan u nahay, oo de waxaan u nahay Harti, maxaan jeeda Jidwaaq. Dhammaantood wixii aad joogtay Soomaaliba nabad baan u nahay. Annagu gobol nabadeed baanu dhignay ku garnaqso. Marka taa ay gobasha la dhigo aynu isku afgaran weyno, bal dagaalan dee. Ninaan gobashiiba soo fadhiisanayn waan dagaalamayaa anigu in xamaamada ilahay ka daadinayo un baanu arkaya. War Ilaahayu xamaamada idinka daadinine, soo fadhiista gobasha, garnaqsada. Marka garnaqsataan waxaynu isku qabsanno, waxaynu isku qabsanay aan isku dilna marka dambe. Bal imaka maxaa ka dagaalamaysaa? Lena idin diiday dee waxaad doonaysaa ka hadla idinka dadkiinu idin noolyihin.
Dadka iyaguna noo nooliyey markay ku soo duushaan Gaabo ee aynu isku dhimanay, qolaba 2000 ka dhimato, sow aakhirka marka u dambaysa haddana nabadu noqon mayso. Waa 2000 oo inoo nool oo inoo daaqayo, xaafadahoodii iyo carruurtoodii dhex jooga. Nabadda aan helno. Nabad marka lagugu baaqo, bal horta nabaddan ha ka yimaan ka bixinoo yaana qoladani kuwaalin ee markaa jinkii Muuse fuulaye yeelku idin waaline. Nabad baanu haynaa, gobol baanu idiin dhiganaa, waxbaa laynagu soo rabay Laasacaanood inagaga yimi. Markii horena waxay Dhulbahanta lahaayeen garaadadoodu, war nabad baynu nahaye Isaaqow, halkaasana gumays bay nagaga egtay, halkaa jooga. Waa la xakameeyey, annagu waanu isqabanay, tolkayo waa noo qabsoomay. Ciddii malada luusha waa garanaysaa. Ma waxaanu idin odhan karana ummadda dhan intaa laga Ilaahay abuurtay ee primary ka soo jeeda abaal ma laha baan odhan karana? Waa leegina inta xun baa idin weerarinaysa. Cagaha dhiga oo nabadda qaata, gobosha nabadda ku soo fadhiista, ummadda maqashiya waxaynu isku qabannay. Markaynu wax isku qabanaynu goboshaa ku kala kacno, ku kala kacno, mar iyo laba iyo saddex ku kala kacno, waxaynu isku qabanayna ummaddu garanaysa ku dagaalama. Haddaad taa diidaan, balan baan idiin qaadayaa. Imankaan halkaa fadhiya waxaan idiin qaadayaa wax idinka dhaca mooyaane waxba idin kordhin. Waayo nabadii ku baaqasay Dhulbahanta Isaaq ugu baaqayuu ka diiday ee uu ku jabay, tii kalun baa wadan waa ku jabaysaa ninka jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.